Wuxuu ii soo dhiibay warqaddii shaqaalaha jaamacadda ay saxiixayeen markii ilmahooda ay mishaarka bishii si looga jaro, authorizationki ha layga jaro intaas bishii ee heedow mishaarkaygu semesterka intii ka go'i karto usoo qeybi. Waa iisoo qor warqaddii. Warqadda wiilow igu soo dhiibay xogeyntiisa, kasoo saxiix dean kasoo saxiix. Wiilka warqadda wadaa ii keen. Maxaa waaye? Ustaad Anasaa ii soo dhiib waay. Waxaan dhahanay ninka scholarship hala siiyaan dhahaya, aniga muxuu ahay lacag kale igu soo qoranay ma ogiyo. Yiri asaan kugu yeera, aniga ma aqaano. Waa ii yeera, haye war Cabdiraxmaan, wuxuu yiri ustaad, saddexaad le, saddexdii waa kaa dhammaatay, midaan lacagtaada waaye. Dadkii ugu horreeyey oo departmentigaas tegey, department iska sahlan oo ilaan office packageskii maxaan ku irahda lagu dhiganayay meelaha la yaqiinaa loo qaatay. Markii lix maadaa la qaadanayaa la yiri oo la waxay semesterka ugu koobaad arday badanaa dhacday. War meeshaan yaan la isku tegin, waa meel aad iyo aad u dhib badanaa la yiri. Semestera arday la'aan ou noqdaba departmentigaas oo laga kala leexday. Markii dambe dee ardaydii lagu wacyigelin badan la sameeyey, wixii wala markii dambena departmentisku ugu ardayo badan, ugu arday badan uu ka mid ahaa. Maanta sidoo kale information technology-ga ama computer science-ka ama technology-ga dalka meelaha maanta laga joogo dhan dad badan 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 oo ka mid a jaamacadaha kalena dabcan dad aad iyo aad u sarreeyay soo saareen, laakiin jaamacadda Simadne waxyaabaha ay ku faantaa ka mid ah. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, haddii aan ka shaqaynay Ilaahayna uu nagu guuleeyey hal jaamacad oo macad yaroo sida kusoo bilowday aada aragteen ka soo bilaabatay in la dimuqraadiyeeyo, dimuqraadiyeyntiina ay soo saartay waxa caawa halkaana laga tusay, annagoo inta maanta tiro iyo tayo iyo aan leenahay la eg, dalka waanan dimuqraadiyey karin. Dhallinyarahaye, dalka waanan dimuqraadiyey karin? Maasha Allah, dalka waa dimuqraadiyeyn karnaa. Dimuqraadiyeyntuna horumarkay wadataa. Ogow, nin cabsanayo, nimaan ra'yigiisa cabiri karin, nin maxaanku idhahdaaye haddii aad saan tiraaho waxaynayo, gabar baqayso isla muxuu ahay af dheerida ayaan lagu dhihin qabababac haddaad joogtid meeshaasi horumar kama soo socdo, horumar kama soo socdo meeshaas. Madaxdii aad tiraa warkooda war lama dhinac dhigi karo, lagama hadli karo, maxaan ku idhahdaa hadday joogto oo qofku aanu fikirka iyo caqliga aanu xor ka ahayn, horumarna mana samayn kariyo, mana ku fikiri kariyo, mana meel mari kariyo. Jaamacadda Simad waxay lahaan jirtay saddex scholarship, department kasta hal scholarship in la siiyo ardayda loo arko inay markaas duruufahooda gaarkaa ayna u saamaxaynin inay iska bixiyaan feega yarka ay jiro. Saddexdaas waxaa u lahaay awood inuu bixiyo deanka. Shaqaalaha dabcan Simad oo berigaasi dee lacagta la qaadanaya aad u yareed, hadda lacag badanaa la qaataa. Jaamacadda baabuurta ku ag parking garaysan oo macallimiinta iyo ay wataan iyo waa adduunyo kale. Maalintaas jaamacadda dhanba hal baabuur ma lahayn, baabuurba ma jirinba, ma lahayn. Maantana muxuu ahay mar sawirro la iisoo diroon arkayo parkingka baabuurta ku jirta. Marka waxaa dhacday dadku waa iska tabar yaraay, mushaarku aaduu u yaraay, macallimiinta shaqaalaha yare iska sii dhaafba. Waxaa la sameeyey macallin uu ka yahay jaamacaddii, cunugiisiina jaamacadda ma dhigan karo, leanna ma ka bixin karo macallinkii. Xoogaa waxay ahayd wax aad u xun. Marka waxaan samaynay in macallinka installment lacagtiina gurigiina waa looga baahan yahay, inta ardaygii waa u baahan yahay mushaar. Marka semesterka hal mar iyo laba mar intuu bixi lahay, semesterka dhan inuu bil kasta loo qaybiyo uu bixiyo. Formaa laga saxiixaa, waaxda maaliyadda lacagta bil kasta waa ka jartaa, $20, $10, $15, depends yaa laga jaraa. Saddexdaas scholarshipna waa jirtay. Maalinta dambe wiil yaraa ii yimiday, gabar Allah u naxariista way dhimatay hadda, ii keentay, tiri wiilkaan wiil fiican waa, wax barto, edeb leh, laakiin ma iska bixi kariyo. Bas admission ha soo helaan dhaa horta hataga jaamacadda, shuruudihii iyo wixii iyo hadduu soo helo Warqadda admissionka iila yimaado, warqaddii admissionka iila yimid maalintii dambe, bas hala siiyo scholarship, hala siiya u qoray, hala qaato. Nin oday oo Cabdiraxmaan Maxamed Anas la yidhaahdo ayaa jooga, noo haayo maamulka maaliyadda. Wuxuu ii soo dhiibay warqaddii shaqaalaha jaamacadda ay saxiixayeen markii ilmahooda ay mishaarka bishii si looga jaro, authorizationki ha layga jaro intaas bishii ee heedow mishaarkaygu semesterka inta ka go'i karto usoo qeybi. Waa iisoo qor warqaddii. Warqadda wiilow igu soo dhiibay xogeyntiisa, kasoo saxiix diin, kasoo saxiix. Wiilka warqadda wadaa ii keen, maxaa waaye? Ustaad Anasaa ii soo dhiib waay. Waxaan dhahnay ninka scholarship hala siiyaan dhahaya, aniga muxuu ahay lacag hala igu soo qoranay ma ogiyo. Yiri asaan kugu yeera, aniga ma aqaano. Waa ii yeera, haye war Cabdiraxmaan, wuxuu yiri ustaadi, saddexaad le, saddexdii waa kaa dhammaatay, middaan lacagtaada waaye, mishaarkii middaan mishaarkaaga waaye, saddexdii aad awoodda u lahayd waa bixisay, waa dhammaatay. Marka tan waad saxiixay ama ardaygan waa loo faatixayna, waa iska tegaa. Marka sidaasaan ku saxiixay ardaygii, saasoo jaamacadda Simad uga soo baxay. Arday fiicanuu noqday, Simadaa qaadatay, kaaliyo macallin iyo waxbuu ka noqday. Scholarship ay Simad siisay, masters degree inuu soo sameeyo. Wuu soo sameeyey, wuu soo noqday, macallinnimadii halkiisa muddo ka sii waday. PhD aa loo diray haddana. Maanta isagoo PhD oo joogaa ardaygaas, shahaado PhD haysta. Yacni taariikhda Simad taallaahi runtii waa oo dadka meeshaas dadnimadooda ku soo baxay, maxaan ku rahaa, dadaalkooda ku soo baxay, ee fursadana la siiye ka helay. Marka maanta waxaan rabaa jaamacaddu spiritkaas inay meesheedii ka sii wado. Aadaa loo dhiirigeliyaa dadka wax qora, researchka sameeya, paperska publish gareeya. Waxyaabaha ay ku mutaysatay jaamacadda inay positionskaas ka gasho meelahaas iyo qiimeyntaas ay waxaa ka mid a waxyaabahaas. Sidoo kale haddaan kala hadlayay muxuu guddoomiyaha, waxaa jaamacadda waxaa laga rabaa wax cusub, cilmiga dissemination, qaybinta cilmiga hadda waa badan yahay, jaamacadaha dadkuna waa badan yihiin. Annaga beriga jaamacadda Simad imaanaysay, waxaan u malaynaa jaamacadda Muqdisho iyo jaamacadda Banaadiraa jireen aan u malaynaa. Jaamacadda Muqdisho, jaamacadda Banaadiraa jiray oo ayagana facultiesda yaryar oo number kooban ah ay ka jireen. Marka meeshii saddexda department, saddex takhasuseeda, dhowr iyo afartan takhasus maanta hadday ka jirtahay waa sidaas. Marka waxaan rabnaa ereyska adduunyadii maanta, waagii cilmiga ay lahaan jireen dad gaar ah iyo gobollo adduunka ka tirsan oo gaara, Yurub iyo America bisa cilmiga laga bartaa, laga yaqaanaa maaha. Maanta cilmiga meel kastuu tegay, si gaar ah weliba tiknolojiyada casriga ah. Jaamacadda Simad waxaa laga rabaa artificial intelligencega inay saarto emphasis xoog leh inay saarto, maadaama ay aad iyo aadna ugu fiicnayd basekeedii hore, haddana weli ay ku fiican tahay. Faculty of computing in oo ama centerska takhasusaada jira, centers ay leeyihin, center in loo sameeyo artificial intelligencega, in researchkiisa iyo waxbarashadiisa iyo wixiisa lagu horumariyo, laanna jihada iyo directionka ay u jeedo adduunyadu maanta waa meeshaas. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado 25 sano oo khibrad ah oo Simad maxaan ka baranaynaa? Arday badan oo 10,000 oo arday ku dhow inay ka soo baxday iyo mas-uuliyiin iyo madax iyo maxaan ku rahdaa siyaasad iyo ganacsi iyo meel walba inay ku jiraan iyo ma aha. Jaamacadda Simad human capitalka ama muxuu aha qudrada bini aadamka ee maanta joogta waa wax ay ayada leedahay inteeda badan, ardaydeedii ayada ka soo baxday waayo. Waxayna ka timiday baahidii macallimiinta aan qabnay markaan aragno. Ustaad Calasow aawe? Waa joogaha la yidhaahdo ustaadi Ustaad Calasow kusalaam. Ustaad Calasow 1999 macallinkii ugu horreeyey oo departmentiga IT-da aan keennay oo ahay. Ustaad Calasow sarkaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo ahaa, oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo bareen maxaan ku yidhahdaa IT, computer science, waagii ciidanku jiray.
Ciidankii waa dalkii waa burburay, ciidankii waa burburay, waa lagu kala tegey. 10 sanaa ka soo wareegtay. Cilmigaasna waa cilmiga oo ugu dhaqsiya badane aad iyo aad u koraya waay. Wixii uu yaqiinay qadiimay noqdeen marka 10 sano ka bacdi. Luqadii, languagekii waa isbedelay, luqado cusubaa soo baxay. Wixii muggaan u yeerna wuxuu dhaha, "War aniga niyo adduunyadaydii waa mar horey soo aheedo." Waxaan dhahnay, "Adduunyadaadii wax ka dambeeye ma haysanee, ayadaan ka bilaabaynaa." Sidaas daraaddeed QBasic barnaamij la dhihi jiray aan language ahaan aan kow ka bilownay. Macallimiinaan Kenya ka jirinay waa keennay, kuwo kale Bakistaan aan ka keennay, kuwo kale maxaan ku idhahdaa Ugandaan ka aday. Markii dambe macallimiin badan oo ajnabi aan keennay. Maxaan ogaanay? Macadkaani jaamacad ma noqon karo haddaanu helin macallimiin isaga uu leeyahay. Taladaasaa ku timi marka ardayda ugu fiican, lixda arday ee ugu fiican saddexda department in la qaato, macadku qaato oo shaqaaleeyo oo kabacdina u diro muxuu ahay waxbarasho oo soo saaro. Macallimiintii ugu horreysay ee Simad ay yeelatay, dadkii saas ahay oo diblooma inta ka baxay, markii dambe jaamacaddii ka baxay, markii dambe jaamacaddii scholarship ay siisay, lacagteeda ka siisay, wax ku soo bartay, ku soo noqday ayagoo master haysta ee haddana baxay ee PhD ayagoo haysta yimiday. Waayo dadka horta maanta jaamacadda Simad kor u hayo, Doctor Daahir, Doctor Cabdikariin, dadkan aad maqlaysaan kulli waa dadkaas, dadkii Simad waaye. Labada waxyaabood oo marka muhiimka waxay dad inaad la helo qudrad leh, awood leh, iyo dadku ma sisine siday u kala karti badan yihiin oo u kala fikir badan yihiin oo u kala magaciis badan yihiin, inay haddana u kala horumaraan, ay u socdaan, mas'uuliyadda u qaadaan oo maxaan ku irahdaa u waxisbaan. Marka muxuu ahaay runtii cibaarooyin badan oo in laga barto mudan ayay jaamacadda Simad leedahay. Aniguna runtii ilaa Allana waa uga mahad celinayaa, waana ku faraxsanahay aad iyo aad meeshaas inay soo gaartay jaamacaddii. Maalinta aan joogay aan dhihi karo 1000 jeeray maanta ka fiican tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.